Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaa dhex soconaa xaafadda Macaane amaba Garasbaaley. Garasbaaley waa degmo hadda sida la rajeynayo in liiska degmooyinka lagu daro, sababtoo ah waxay buuxisay shuruudihii degmooyinka. Xaafadaha Garasbaaley ku yaala ama degmada hoostaga dhammaantood dhulkooda iyo cimiladooda waa 100%, maasha Allah tabaarakallah. Indhihiinana macalin idiin ah, waxa la idinkaga sheekeynayo ma aha, waa waxaad arki kartaan. Waxaan tegaynaa guri kamida guryaha xaafadan ku yaala, qaabku u dhisan yahay ama dhismaha magaalada Muqdisho. Mar walba waxaa muhiim ah horta wixii idin anfacaya in idiin soo gudbiyo. Haddana waxaa muhiim see ah qof walboo idinka mida inuu isleeyahay dhul hadaa gadato, talow dhismaha wadanka waase see wax loo dhisaa. Taa baan rabaa maanta inaan idinka jaahil bixiyo, aan idin tusiyo naqshado aada u qurux badan oo kala duwan haddii Ilaahay uu qadaro. Sidoo kale xaafadda qiimaheeda amaba sharciyadeeda inaan wax uun idinkaga taataabto. Jawi ahaan horta cimilada aada aragtaan iyo cimilada xaafadda waa noocan aad arki kartaan. Jidadkeeda xaafadaha inta u dhexdhexeyso, dhulalka banaan, carada nooca ay tahay, geedaha ku yaala. Aakhir waan imaanay, waxaan idin tusinayaa guryahan aan arki doonaa dhismahooda iyo qaabka ay yihiin insha Allah. Tusaale ahaan hadda gurigan aan hortaaganahay sidaasuu u dhisan yahay banaankiisa. Labadan guriga kasoo horjeeda ayaguna sidaana u dhisan yihiin. Labadaana waa nusnus, asaguna waa boos. Boosaska dhulkan ku yaala kebigood waxay u badan yihiin 20 20, inta ugu badan waa 20 20. Sharciyadooduna way kala duwan yihiin. Labadan guri oo nuskii nuska ah midkiiba wuxuu ku fadhiyaa 20 10. Meesha dhulalka kaleeto ee xaafadaha kaleeto ama degmooyinka qaar ay ka yaryihiin nusbooskooda cabir ahaan dhulkan. Dhulkan wuxuu ku fadhiyaa 20 10 cabirkiisa. Naqshadan aad arkaysaan iyo naqshadan kaleeto hadda aan idinkugu aadinayo iyo tii naga soo horjeeday hal injineer baa dhisay. Saddexdaa naqshadood hal injineeraa dhisay. Guryaha kaleeto waa la degan yahay, alaabaa taalo. Gurigan baa kiro u diyaarsan oo la kireynayaa, asagaa faaruq ah oo aan gelaynaa. Saasay tahay isku naqshad ma ahan. Gurigan qaabka uu dhisan yahay kan uma dhisna, kan sida uu dhisan yahana kan naga soo horjeedo oo kan ah uma dhisna. Way kala duwan yihiin saddexdooda, saddex nashqadood ee kala duwan ayay u dhisan yihiin. Gudahaan u gelaynaa markaa midkan inta qol uu ka kooban yahay, daaradiisa, musqulaha ku yaala iyo jikada iyo wax walbo ee gudihiisa ku saabsan aan isla aragno oo aan gudaha u galno. Dhulkan dhan macluumaadkiisa ku saabsan dhanka sharciyada way u kala duwan yahay. Qaar waxa weeyaan duplicate, qaarna waxa weeyaan Siyaad Barre iyo dowladihii kaleeto wadanka soo mara qeybo kale oo kamida. Waxaan marka idinku baraarujinayaa dhulkan hadda xaafadan ku yaala qeybo badan oo kamida waa duplicate. Aniga kuma boorinayo oo qof aan oranayo ma jiro dhulkan kado. Qofki walba wixii way u cad yihiin, waan u sheegayaa, asaga ayaa go-aanka iskale inuu qaato, inuu iska dhaafo. Waxaa kaloo ku jira dhulal Siyaad Barre ah, way kala lacag duwan yihiin. Qiimaha dhulalka duplicate-ka ah uu marayo xaafadan waa 25,000 oo dollar. Qiimaha markii la fiiriyo sharciga ama dukumentiga Siyaad Barre ahna waa 35,000 oo dollar. Waxaa u dhexeeya 10,000 oo dollar. Qof walboo idinka mida kolley caqli buu leeyahay, wuu qiyaasi karaa. Dhulalka qaar hadda dhulalkan duplicate-ka oo kaleeto waxaa wareejinaya nootayooyinka wadanka ugu caansan, dadkuna inta badan ay ku kalsoon yihiin oo ay aaminsan yihiin. Saasay tahay kama marna waxaa lagu xujeynayaa qofku inuu keeno damiinumaal, bimacnaa inuu qof damiin ah keeno oo damaanad, macnaha damiin ka noqda dhulka marka la kala wareejinayo. Qofka dhulka iibinaya ee iska wareejinaya baa laga rabaa damiinumaalkaas, bimacnaa meel loo soo raacdo. Marka marba haddii ishkaalkaa la geliyo, aniga dadka kuma guubaabinayo. Qofkii dee istikhyaarkiisa isagoo og ku gelayana khiyaar buu leeyahay, xoruu yahay.
Qofkii kaleetana waa loo sheegayaa macluumada rasmiga ah ee meesha ka jirto, ama qaado ama ha qaadanin, adigay ku taalaa. Dhul Siyaad Bara ah 35,000, dhulka kaleeto ee sharciyada kaleeto ahna ama dublikeetka ahna waxa weeyaan 30,000 ilaa 25,000. Almuhim, gurigiiaan gudaha usoo galnay. Meeshaan aad arkaysaan waa daaradda guriga banaankiisa. Derbigaas meeshaas korontadii banaanka laga dhiga, gudaha lama gelin, lacala haddii khatar u dhacdo inay wixii banaanka ku dhammaadaan. Sidoo kale waxaa loogu sameeyey roobka inuusan taabanin, bahalka yarkaa baa loo sameeyey. Meeshaan waa meesha dharka lagu dhaqo. Derbiga waxaa loogu sameeyey qofka dharka dhaqaya inaan la arkinin. Guriga inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Iridan banaanka ah oo banaanka usoo baxsan qolka fadhiga, iridna wuxuu ku leeyahay deedka ama daaradda, iridna wuxuu ku leeyahay barandada. Tan barandada ah baan arkaynaa oo aan ka gelaynaa qolka fadhiga. Markii barandada hadda aan idinkugu soo aadiyey kaamirada waa kana irid. Marka barandadaysaan ugu jeedaa, iridna barandada marka laga baxo deedkay ku jeedaa. Qolalka kaleetana intay aadayaan asagaan ka bilaabeynaa, maadaama asaga uu noogu horeeyo. Asagu wuxuu leeyahay saddex daaqadood, cabirkiisa waa 6 mitir baan u malaynayaa. Waa waasac, wuu weyn yahay. Saddexdaas daaqadood uu leeyahay. Iridna waxay ku aadan tahay daaradda saa idiin sheegay, midna barandada dhankeeday soo xigtaa. Saddex daaqadood oo hawada laga qaadan karaa ku yaala. Jarajartan guriga macnaha guri cusub cusub oo hadda farta laga qaado weeyaan. Waan ka baxaynaa. Kor iyo hoos waad arki kartaan cabirkiisa, dhirirka intuu dhan yahay, gudihiisa intuu la egyahay. Luuqaana u dhexeeya qolalka irdahooda oo qolalku ay ku wada jiraan. Qolqol baan u gelaynaa. Gurigan waa kiro, hadda iib waa idinma oranayo. Qol ma noqonin, jikay noqotay, sorry. Jikadiiaan soo galnay. Jikada waxaa aragtaan inaysan armaajooyinka weli lagu sameynin, laakiin waa loo sameynaya. Wuu u balansan yahay amaba shaqadii waxaa socoto armaajooyinka loogu sameyn lahaa kor iyo hoos. Marka jikada cabirkeeda waad arki kartaan, waa waasac, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana waan soo xiranay. Waxaan soo aadaynaa qolka ku xiga. Qolkan asagu waa 4 mitir, hal daaqaduuna leeyahay. Cabirkiisuna waa 4 mitir, sida qolalka caadiga inta badan magaalada marka la dhisaayo loo sameeyo. Gurigan kiradiisu waa $250. Qofka kira ahaan u rabo waxaa looga ijaarayaa $250. Wuxuu ku yaalaa Macaani Garasbaaley. Musqushaanaa soo galnay. Musqushaan talow waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid macnaheeda. Musqushaan ma lahan tuunji, ma lahanin, loogumana talagelinin. Waxaa loo sameeyey qabeys iyo caday bes. Waxay leedahay cadaygii iyo qabeyskii bes. Tanaan soo galnay. Tan waxay leedahay fadhiga caadiga ahayoo taqaaniin iyo weji dhaqi. Waxaad dareemi kartaa guriga qaabka loo diyaariyey inay tahay dadka baahidooda qaab quseeya, sababtoo ah musqul hadda waan aragna waa midda caadiga ah, midaana qabeyska bis iyo cadaygaa loo diyaariyey. La iskuma daahayo oo guriga hadday dhowr qof oo family ku nool yihiin, qofka caday rabo taabuu sii gelayaa, qabeys rabo uu kusii qabeysanaya, kusii cadaysanaya, qofka xaaji rabana tan kale u imaanaya. Maasha Allah, waa laga fekeray. Qaarkiin inta badan kommentiyada hore waxaan ku arki jiray adinkoo dhahaya musqusha dhexdeeda maasha Allah ka leedahay ama aad micnaha Ilaahay ku xusaysa. Codka dib baan ka saaraa anigoo markaa taagan ee wixii duubaya, cod ma saaro. Almuhim, qolkii kaleetaan soo galnay ee saddexaad. Asagu wuxuu leeyahay hal daaqad. Guryaha banaanka kaaga dhigana waa kaasaa luuqa gadaashaada jira. Hal daaqaduu leeyahay qolkan, asaguna cabirkiisu waa 4 mitir. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Banaanka ama dariska gadaashaada ahne daaqada markaa ka fiiriso waa arki kartaa. Dhulkoo dhan waxaa ku socda dhismo, deegaankiisu wuu socdaa oo sii faafayaa maalinba maalinta ka dambeysa, sababtoo ah waa dhul jaanisa aan la heli karin, la qori karin. Gurigan marka waxaa ku yaala afar qol. Qol waa fadhi iyo saddex qol oo kaleeto. Saddexda qol oo kaleeto, qol waa master roomkii oo cabirkiisu waa 5 mitir. Labada qoloo kasoo hartayna waa 4 4 mitir. Qolka fadhigana waa 6 mitir.
Meeshaa marka waxaa ku taala masquul. Banaankii baan hadda imaanay. Masquul caadiyaha ku taalo aan tuunji lahayn ee masqusha caadiga ahayd ah. Inta derbiga yarkaah ku dhisan waxaa loogu talagalay qofka dharka dhaqaya dumarka ah, lacala hadday dad imaadaan guriga amaba niman ay ku nool yihiin, gabarna ay tahay qofka dharka dhaqaya, inaan laga arkinin, oo derbiga sidaasaa loogu sameeyey. Inta sidoo kale waxaa loo sameeyey jaajarkii khasaalada la gelin lahaa, tubada caadiga ahayd oo banaanka laga isticmaali lahaa iyo meeshay biyaha ka bixi lahaayeen. Daaradiisu waatan. Barandada guriga waa kan, ama guriga kor ahaan inta uu jeedo sidaanaa ku arki kartaa. Waxaan u malaynayaa naqshadan injineerka diyaariyey naqshadaha kale kasoo horjeeda ama dhinaca uga dhigana diyaariyey inuu u hagar baxay. Sidoo kale gurigan aad arki kartaan iyo kan hadda aad kasoo baxan hal injineeraa dhisay. Gebigoodna isku macnaha dhismo ma aha, midba midka kale wuu ka duwan yahay. Gurina noocaa lagu dhisay isku qiimana ma aha. Hadda gurigan oo kaleeto waa boos dhexdhis ah, gurigan waa nus boos, kan kale nugu dheganna waa nus boos. Saddexdan naqshadood ee aad aragteen hal injineer ayaa sameeyey. Waad iga heesaan baan rajeynayaa sharciyada xaafadda ama dukumiintiyadeeda iyo qaabka ay tahay iyo dhismaheedaba. Shukran lakum.